Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka adduunka ee WHO, oo u yimid indhaindhaynta adeegyada caafimaadka, gaar ahaan ogaanshaha isbeddelka uu sameeyey mashruuca solar systemka ee hore looga hirgeliyey cisbitalka Xanaano, islamarkaana loogu talagalay in loo adeegsado mishiinada neefta siiya bukaanada. Wafdigan oo uu hogaaminayay Shakiib Xuseen, madaxa qorsheynta xafiiska WHO ee Soomaaliya, ayaa ugu horeyn kormeeray cisbitaalada Dayax iyo Xanaano oo ka mid ah xarumaha bixiya adeegyada caafimaad ee ugu ballaaran magaalada Dhuusamareeb. Waxa ayna si gaara maamulada isbitaaladan uga xog wareysteen baahiyaha ay u qabeen helidda awood koronto oo ka timaada nidaamka solar systemka, maadaama adeegsiga korontadu uu mararka qaar keeno khataro ku yimaada korontada oo dhalisa in ay bukaanada soo gaaraan xaalado adag. Kormeerkan oo ay ku wehelinayeen WHO agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayay si gaar ah uga indha-indheeyeen qeybaha cisbitalka Xanaano ee laga hirgeliyey mashruuca solar systemka, kaasi oo bukaano badan ka caawiyey inay helaan oksijiin ku filan, islamarkaana suurageliyey in adeegyada isbitaaladan ay bixiyaan ay noqdaan kuwo joogto ah oo badbaado u noqda bukaano badan. Mas-uuliyiinta WHO oo ugu dambeyn la geeyey xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa kulan saacado qaata la yeeshay wasiirka caafimaadka Galmudug, Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, iyo madaxda xafiisyada wasaaradda oo goobta kusoo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda guud ee caafimaadka Galmudug. Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, ayaa uga waramay warbaahinta qaranka ujeedada ugu weyn ee imaatinka wafdiga WHO.
Waxaa maantana soo gaaray wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee ka kala socday saddex xafiis: xafiiska headquarterka ugu weyn ee Geneva iyo Qaahira oo ah qaybta Soomaaliya hoos tagto xafiiskeeda, iyo xafiiska Soomaaliya ee WHO ama hay-adda caafimaadka adduunka. Dhab ahaantii wafdigaasi waxay u socdeen qiimeyn deg dega in lagu sameeyo wasaaradda caafimaadka iyo WHO ay ku sameeyaan adeegyada caafimaadka, gaar ahaan waxaa si gooniya loo fiirinayay dhinaca waxa loo yaqaano solar power oxygen ama oxygenada isbitaalada dhexdooda ku shaqeeya ee isticmaalaya solarka in lasoo badiyo. Hadda ka hor waxaa la sameeyey hal xabo ayaa laga sameeyey isbitaalka Xanaano. Sidoo kale isbitaalada kala duwan ee Galmudug in lagu baahiyo, iyo solarka xarumaha fogfog oo kale in muxuu aha solar loo isticmaalo meesha korontada loo isticmaali lahaa, sababtoo ah korontada oo tegtegaysa ayaa waxay keentay in dhibaatooyin ay ku yimaadaan bukaanka isticmaalaya adeega caafimaadka ama oxygenka isticmaalaya. Sidaas darteed waxay ka socdaan wafdigani xafiiska WHO ay ku matelayaan in la hagaajiyo isticmaalka bukaanadeena isticmaalayaan oxygenka, si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed iyo dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, korna loogu qaado adeega tayadiisa laga bixinayo isbitaalada. Sidaas darteed maanta waxay booqdeen laba isbitaal oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb, Galmudug, isbitaalka Dayax iyo isbitaalka Xanaano, oo labaduba muxuu ahay kusoo arkeen baahiyo kala duwan oo la xiriira dhinaca solarka. Iyo waxay sidoo kale soo qiimeyn kusoo wada sameynay saameynta uu yeeshay solar powerkii oxygenkii lagu xiray isbitaalka Xanaano iyo sida ay uga faa'iidaysteen bukaano badan, dhimashadiina uu yareeyey dadkii isbitaalka imaanayay oo marka hore u dhiman jiray korontadoo tegaysa iyo korontadoo go'aysa, iyo weliba lacagtii tirada badneed oo isbitaalka ku bixi jirtay oo dhinaca muxuu ahaa korontada la xiriirtay. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan si wada jira ugu baahino isbitaallada kala duwan iyo xarumaha kala duwan, si dadkeena aan ugu adeegno adeeg taya leh oo quality leh oo isticmaalaya solar powerka oo ah nimco dabiici oo Ilaahay uu siiyey Soomaaliya iyo Galmudug gaar ahaan.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.